Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 14-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Axada. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Inta badan barnaamijkeena caawa waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Australia. Ninka weerarka qaaday, labada weerar ka qaaday mid ka mid a oo ay xogtiisa iyo magaciisa iyo meeshii uu ka yimid lasoo helay. Talow ninkaa xaguu ka yimid dadka weerarka ku qaaday? Haddaba ninka geesiga ah ee badalka ah ee halyeyga loo aqoonsaday ee Australia ee 1000-ka qof xafladdii ay ka qayb galayeen badbaadiyey, isaguna nin noocee u ahaa? Xaguu ka yimid? Israa'iil Netanyahu oo ka hadlay arrintaas kuna ceeboobay, isagoo ninka halyeyga ah yidhi wuxuu ahaa Yahuudi, laakiin beentiisa waa laga daba tegay. Maxaa ku qasbaya? Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Haddaba qoraaga Carbeed ee caanka ah ee layidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan ayaa maqaal uu qoray wuxuu kaga hadlay ha la hubiyo Australia waxaa ka dhacay. Ma laga yaabaa in Mossad, sirdoonka Israa'iil, ay ku lug lahaayeen si ay Israa'iil u soo ceshato laxawgii badnaa ee ay ka haysatay dowladaha reer galbeedka oo ahaa dadkan in la necab yahay? Haddaba sheekooyinkaa la yaab kalaan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan oo si cad u sheegtay inaanay jirin cid ay ka baqayso inay taageerto muqaawamada, gaar ahaan Xisbullah. Maban qarsanayna dheen, nimankaa waa taageeraynaa. Sheeko la yaable ayaan idiin hayaa. Wararkaas barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa intaan ku jirno. Wixii warar ay soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad. Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda Australia. Australia 1000 qof ayaa dil ka badbaaday, dhowr iyo toban qof keliya ayaa ku baxay dilkaas haddaanu ahaan lahayn nin muslina. Haddaba sheekada ninka muslimka ee wax badbaadiyey iyo Netanyahu oo leh ninkaasi muslim ma ahane Yahuudiyuu ahaa, Iyo qoyskiisii iyo wixii ay isdhaafsadeen. Sheeko xiise leh waan idiin soo wadaa, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa booliiska. Waxay sheegeen inay aqoonsadeen labadii qof ee weerarka qaaday mid ka mid ah. Gurigiisay tageen, baaritaan ay ku sameeyeen. Haddaba ninka asal ahaan muxuu ahaa? Xagguu ka yimid? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qortay. Aljaziira waxay leedahay waa la gartay mid ka mid ah kuwii fuliyey weerarkii xeebta Bondi la yidhaahdo ee Australia. Haddaba ninkan marka la fahmay muxuu yahay? Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa warbixin ay soo saareen mas-uuliyiinta, waxaa la sheegay in la gartay mid ka mid ah labadii hubaysnayd. Waxaa magaciisa lagu sheegay Naveed Akram, waxaana la sheegay inuu ku noolaa Koonfur Galbeed magaalada Sydney guri ku yaala. Haddaba booliiska ayaa la sheegay in aanay intaa in ka badan dheeraada bixinin oo tafaasiila. Booliisku waxay xoog ku galeen gurigii ninkaa uu ka yimid, baaritaan ayayna ku sameeyeen, eeriyada dhanna way xireen. Dhanka kale waxaa warar hoose oo warbaahinta ay helayso ay sheegayaan ninkan inuu ahaa Bakistaani. Sida la leeyahay, ninkan wuxuu ahaa Bakistaani, warbixinta hoose waa, laakiin booliiska ninka magaciisa iyo meeshuu degan yahay keliya soo saareen. Laakiin warbaahintan baa wax siiraa raadisay, waxay yidhahdeen ninkaa wuxuu ahaa nin saasa. Ninka kale lama yaqaano. Labada mid waa dhintay, midna cisbitaalkuu ku jiraa weerarka qaaday. Marka sheekadaasu marka ninkaa Bakistaani ahaa leeyahay. Waxaa la yaab kale marka waxa waaye, maalmahan wax kasta oo dhaca Israa'iil tooshaa ku shidan, sababtoo ah waxaa leeyahay niman lugooyo socoto waa adduunkan iyagaa muqaalafo ku dhameeyey kuleeyahy, iska daba wareeg aabahood iyo hooyadeed nimankaa waaye kuleeyahy. Maraykanka weerarkii ka dhacay Suuriya iyagaa lagu tuhmayey, soo maahayn? Waa tan barnaamijka iyo warbixintii laga diyaariyey saakeedii soo gudbiyey. Haddana waxaa la leeyahay weerarka Sydney iyagaa farow ku godanta sirdoonkooda yab. Oo maxaa dhacay meesha? Waxaa lagu qabanayay xuska Yuhuud, ciidaha Yuhuudda mid ka mid a. Yuhuud iyo dad aan Yuhuud ahaynba fantasiya iska aadeen oo waa la iska fiirsanayay, waa meel xeeba, dabaaldegaa ka socday. Marka maxaa dhacay? Dhowaan Australia waxay ka hortimid siyaasadda Israa'iil dhan, dowlad Falastiin ay aqoonsatay. Mudaharaadyada ka socda Sydney iyo magaalooyin kale kala joogsi ma lahayn, lagu cambaareynayo Israa'iil, lagu taageerayo Falastiin. Adduunkii oo dhanaa laga qabsaday, dadkii adduunka oo dhanaa nacay, waxaa loo gartay dad waxa suuqa inay yihiin. Laakiin markoodii hore maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad lagu laayay dagaalkii labaad, waa loo laxawsanayay, war dadkan waa la necab yahay, isir nacay baa lagu hayaala. Iyagaa markaasay dadki u garaacayeen, u laynayeen, ayay dadkii bilcagsi noqdeen. Marka waxaa lagu leeyahay hadda siyaasaa socota meeshaan. Nimankan waaba shaqadooda. Yahuudaa sheegtay 100 yahuuda meelay joogaan nagtee ka saarayaan si ay u soo ceshadaan laxawgii. Isla markii maxaa bilowday? Nacaybka dowladda Australia waxba waa ka qaban weysay isir nacaybka iyo dadka jinsigooda la faquuqayo Yahuudda iyo waxa kan iyo mudaharaadyadii waa ogeydeen Netanyahu bilaabay. U fiirsada. Laakiin hadda waxaad leeyahay, saaxiibayaal, waan idin barannay, waa idinka horeynaa, adduunka ma gaadi kartaan, wax walba hadda iyagaa farta ku godata yab. Haddaba markaan idin tuso warbixin cajiiba uu ku qoray majalada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, qoraaga Falastiiniga Ingiriiska ah ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan wuxuu leeyahay lama fogeysan karo in Mossad ay ku lug leedahay weerarkii ka dhacay dadka Yahuudda lagu beegsanayay Sydney. Haddaba waxaa la sheegay markiiba waxaa laga garan karaa lagu leeyahay sida Netanyahu uu u cambaareeyey xukuumadda Australia. Markuu weerarka dhacayba xukuumadda Australia weerar ku qaaday Netanyahu: adinkaa ka mas-uul, waxaad joojin weysay mudaharaadyada nacaybka Yahuudda loo qabo, haa, adinkuna Falastiina aqoonsan, adinkaa hawshaa ka dambeeya u dhah. Marka ninkan wuxuu leeyahay maqaalkiisa sheekadaa la yaab kalaa jirta, nimankaa far baa ku godan uu leeyahay sirdoonkoodu inay ayaga hawsha abaabuleen. Haddana waxaa la yaab laa lagu leeyahay Markay sheekadaas u dhacday, Netanyahu haddana wuu hadlay. Wuxuu yidhi ninka badalka ah, badal waxaa la yidhaha afcarbeedka haliyey, ninka haliyeyga ee maanta isku duubay ninka qoriga watay ee xabadaha isku dhigay, laba xabadooda ninkaa ku dhacday, beriyaa la qali doonaa, cusbitaalku ku jiraa. Ninkaa xabadaha isku dhigay ee dadkii la layn lahaa ka hor istaagay, badalkaas yahuudi u ahaa, uu yidhi. Intuusan ninka warkiisa soo bixin, isagaaba wuxuu yidhi nin yahuudi u ahaa ninka waxaa sameeyey. Yaa yahuudi ah? Markii dambe reerkii oo dhan oo guuraya ayaa telefishinka waxay tageen, muxuu ahaa, Sydney telefishinka, ina adeerkiis, walaalkiis, wixii oo dhan. Waxay idhahdeen ninkan dukaan qudaarta lagu iibiyo meesha ku lahaa, dariiquu maray, waa dhowr iyo 40 jir, xaas leh, laba caruur leh. Ninkan asalkiisa waa Suuriyaan, waa nin muslima oo Sunni ah. Wuxuu ka yimid magaalo la yidhaha Idlib. Xaggoo yahuud ka noqdee dheer? Macnaha ninkan sababta uu dadkan u badbaadiyey, haddee dad la iska laynayo, inaysan muslimiintu oggolayn, muslimiintu argagixiso ahayn, dad wanaagsan yihiin. Fiirso, yuhuud la rabay in la laayo iyo dad kale ayuu ninkan isku dhigay oo ninkii qoriga ka qaaday. Waa aragteen videoga barnaamijkii galabta kusoo qaaday. Haddaba markaan idin tuso warbixin telefishin la yidhaahdo Alcarabi uu qoray, waxaan leeyahay Axmed Al Axmed ninka la yidhaahdo asalkiisu waa Suuri waaye, Suuriyaan waaye. Axmed Al Axmed Suuriyaan waaye. Waxa uu ka yimid tuulo la yidhaahdo Nayrab oo ka tirsan gobolka Idlib oo ku yaala waqooyiga Suuriya. Ninka waa beenlow, waa kadaa'iblow, waa qof aan waxba kala jecleen, runta iyo beenta isugu midtahay dheh. Telefishinkii intay imaadeen ee ku qarxiyeen ninkii. Marka sidaas ayuu ku ceeboobaa la leeyahay. Marka wararkaasaa soo kordhay. Tirada dadka dhowr iyo toban qof ayaa la sheegay, 29 kalena way dhaawacmeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha maaragtay waddanka Australia ayaa ninkaa ku tilmaamay halyey inuu ahaa ninka muslimka ah ee dadka maanta isaga badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey, maaragtay rasaasta isku dhigay waddankao dhan. Marka waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo haystaa waa badal muslim ah, nin muslina oo 1000 qof oo dadoo la iska layn lahaa masaakiina badbaadiyey, nimankii qoryaha watay ishortaagay. Laba xabadooda isaga ku dhacdaa laleeyahay. Labadii marka qalliinuu geli doonaa, berito ayaa insha Allahu ninkaa la daaweyn doonaa. Haddaba qodobadaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee arrinta ku saabsan Sydney. Arrintii marka siday u rabeen Ilaahay baa ku labagediyey. Nin muslina inuu isku dhigo dadkii badbaadiyo. Awal waxaa islaa muslimiinta tiim baraa lagu dhejiyo, way socon weyse sheekadii. Marka waa idin fahnaa le adeerayaalo, waa idin fahnay, nama gaadi kartaan, sumcaddeena meel mauga dhici kartaan aa leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan oo si cad u sheegtay Xisbullah inay taageerayso. Yaa wax ka qaadi kara tiraan? Xisbullah ayay taageertaa maalmahan Israa'iil, waxay hub siisa Xisbullah, halkaasay geysa. Oraa dhegeysa dheh, annaga inaan taageerano mabda aan u dhisannahay muqaawamada ku dhisanay dheh. Yaa wax naga cuni kara? Maxaa la iska qaadaa? Markabkii maalin horan ay afduubteen weli waa haystaane, ogow, waa ku maqan yahay, waa alaabtii oo dhan warkoodii aan idiin hayaa. Marka qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym.
playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniina soo gelayso. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Israa'iil warbaahinteeda, madaxdeeda, Iiraan waxay hub siisay Xuuti, waxay sidoo kale dhaqaale iyo hub u gudbisay Xisbullah, saanay samaysay oo la taliyaha Aayatullaahi hadle maanta, macnaha Aayatullaahigii hadalkiisu ku hadlaa, hogaamiyihii Iiraan, wuxuu yidhi: "Dhegayst, Xisbullaahi waa taageeraynaa," yidhi, "annaga yaa noo diidi kara? Waa muqaawamada gobolka Israa'iilba ninkii la dagaalaha hubaa siinaynaa, noo yimaado dha. Ninkii nimankaa ragta ka saaraya hanoo yimaadaanu dhahay, annagaa siinayne, yaa ka cabsanaynaa?" yidhi. "Annaga maxaana moodeenoo?" yidhi, "Carabtaan baqaysa, muqaawama ha u dhowaanina, Xamaasha agteeda hasi ku tegina." Annaga waxay yidhi waxaas boqorre dheheen, cid wax naga qaadi kartaa noo timaadeen, meeshaa wax la kala cunaa ma lehen dheheen. Haddaba markaan idin tuso jariirada Ra'yul Yowm, waxay leedahay la taliyaha hogaamiyaha diiniga ugu sarreeya Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamigu ay taageero buuxda siinayso Xisbullah dalka Lubnaan si ay weliba ula dagaalamaan Israa'iil. Taageerada aan siinayna xataa iskama siinaynu lee, inay Israa'iil nagta ka saaraana taageero u siinayna. Marka nimanka Iiraaniyiinta niman soo jeesta waaye. Ilaa hadda marka markabkii waa haystaanaan leeyahay. Maalin hore waxaan idiin sheegay in markab ay ka qabsadeen Khaliij Cumaan. Marka markabkii weli waa ku maqan yahay, markabkii warkiisa waa aamusay. Muxuu ahaa? Yaa iska lahaa? Weli tafaasiil badan lagama hayo. Waa arki doonaa wixii wararay dhammaan arrimaha kasoo kordha. Barnaamijyadeeda dambe ayaad kula socodsiin doonaa. Fadlan daawo barnaamijkaygii galabta iyo kii subaxii, warbixino aada u xiiso badan ayaa ku jira si aad uga bogato. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.